Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda iyo xafiiska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anagii oo jaaliyadda DDSI ee Australia oo maanta magaalada madaxda dalka Australia, Canberra.
Waa mas'uuliyad na saaran annagoo dhan, Itoobiyaanka oo dhan, gaar ahaan annagoo matalayna dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inaan habeenkan weyn riditaankii ama gumaystihii madoobaa wakhtiguu dhacay ah.
Oon aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno maalinta munaasabadan qaaliga nagu ah oo ah maalin taariikhi ah, maalinta Itoobiya, Itoobiyada cusub ay dhalatay, iyo dargigii yacabka aanu ka saarnay dalkeena Itoobiya. Oon maanta ku faraxsannahay dhammaanteed. Marka jaaliyadda Fowsiya iyo Zahra oo ila socda iyo intii kale oo hadda dariiqa ku soo jirta iyo Fatxi oo duubaya.
Aniga iyo tiimkayga Fatxidiin oo kaamirada haya iyo mas'uuliyiin kale oo ka socota dowladda, jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo caawa muddo 9 saacadood gaari kala yimid Melbourne si aan taageeradeenna u tusno iyo saan ugu faraxsannahay isbeddelka weyn ee dadka nolosha iyo horumarka u horseeday. Waxay tahay arrintani arrin marnaba aanan ka baaqanaynin, kuna faraxsannahay caawa inaan Canberra nimaadno oo safaaradda iyo marti sharafka la casuumay inaan kala soo qayb gallo, annagoo ku hadlayna afka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya jaaliyadiisa guud. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Marka jaaliyadda DDSI, dhammaan reer DDSI, dowladdayaga, shacabkayaga, xisbigayaga iyo dhammaan meel alla meeshay DDSI, shacabka DDSI ku nool yihiin, waan idin wada salaamaynaa.
Annagoo matalayna Itoobiyada guud, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, aad baan ugu faraxsanahay, waddo dheerna u soo marnay. Waa habeen weyn weeye, waad mahadsantihiin.
Distinguished guests, members of Ethiopian diaspora, ladies and gentlemen, on behalf of the Ethiopian government and that of my own, I would like to extend my warmest greetings and welcome you all who have joined us tonight to commemorate the 26th anniversary of May 28, the Ethiopian National Day that marks the overthrow of repressive military regime in 1991. This day marks a special day in Ethiopia's nation, nationalities, and people's history. It is a day where all Ethiopian nations, nationalities, and peoples culminate The fierce fighting from all corners and beginning on a new era where the people manage their own affairs and promised to build one political community based on their willingness. As a result of this, the Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front and affiliated regional coalitions have started the nation building, peace, stability, development, and democratization process based on scientific analysis and political ideologies. All the nations, nationalities and peoples of Ethiopia are recognized equally under the constitution, irrespective of their gender, religion, ethnic, culture, and political differences. As a result, the country's political, social, and economic environment has started to show tremendous transformation and changes. The EPRDF-led government started mapping out national strategic plans, setting out the priorities and identified poverty as the most formidable enemy, which should be addressed immediately and reversing the collapse of economy and instabilities that engulfed the country for centuries. In light of these frameworks, the country has designed policies and strategies geared towards addressing the deep-rooted underlying causes and mobilizing people in rural and urban areas to reduce and eradicate objective poverty. Indeed, it has alleviated the people living below the poverty line from 46% to 23%, achieved MDGs, make Sustainable Development Goals, part and parcel of the Growth and Transformation Plan 1 and 2.
Adaa daacad nagu hogaansha isgaadhsiin door laxaad leh dalkiyo dibadda ruuxa jooga warbaahinada ku deeqay dhaqankii doorsoomi gaadhay. Adaa daacad nagu hogaansha isgaadhsiin door laxaad leh dalkiyo dibadda ruuxa jooga warbaahinada ku deeqay dhaqankii doorsoomi gaadhay.